Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno caawa waxaa ugu waaweyn:
Dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan.
Waa Madaxweyne Xasan Sheikh oo shaaciyey xog dheeraad ah oo la xiriirta sababta loo laalay heshiisyadii Imaaraadka iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo fariin u diray dalalka Carabta iyo kuwa Midowda Afrika. Haddaba maxa uu ka dalbaday? Imaaraadka Carabtuna waxa uu bilaabay fulinta qaar ka mid a go'aanadii dowladda Soomaaliya ka soo baxay. Maxaa ka jira inuu Madaxweyne Xasan Sheikh uu socdaalkii ugu horreeyey ku tegi doono maamulka Waqooyi Bari, arrin ay Somaliland si weyn uga qaylisay? Shirkadda DP World oo maamushaha dekedda Berbera ayaa ka hadashay saamaynta go'aankii ay Soomaaliya heshiisyada uga baxday Imaaraadka Carabta. Golaha wasiirada Sacuudiguna waxa ay soo saareen go'aankooda ku aadan Soomaaliya. Shiinaha oo ka hadlay mowqifka Soomaaliya ay ku baabi'isay heshiisyadii ay kula jirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Faahfaahin ka soo baxaysa kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimaha sirdoonka Itoobiya, iyo duqayn dhanka cirka ah oo lagu dilay ku dhowaad 20 Al-Shabaab ah oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida iyo wixii deg dega ee nagu soo kordha.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Caawa waxaan ku hormari doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey waxa uu maanta ujeediyey khudbad uu kaga hadlayey kuna sharaxayay sababihii ka dambeeyey go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku baabi'isay heshiisyadii kala dhexeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasi oo si weyn loo hadal hayo ayna ka falceliyeen dalal iyo ururo caalami ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in go'aankan uu ka dhashay markii la ogaaday in Imaaraadku uu sameeyey go'aano iyo tallaabooyin ka hor imaanaya sharciga dalka, kuwaasi oo saameyn taban ku yeeshay ilaalinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa intaasi ku daray in uu bogaadinayo dareenka wadaniyadeed iyo wadajireed ee shacabka Soomaaliyeed muujiyeen, isagoo xusay in dowladdu ay mas-uuliyad weyn iska saarayso ilaalinta wax kasta oo saameyn nolosha dadka rayidka ku yeelanaya, ayna ka hortegi doonto waxyaabaha khatar gelin kara midnimada dalka. Madaxweynuhu waxa uu si faahfaahsan u sharaxay sababaha dowladda Soomaaliya uga baxday heshiisyadii Imaaraadka Carabta, isagoo yidhi:
Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib, weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna.
Ka baaraandigid dheer iyo qiimayn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed.
Khudbadda madaxweynaha ayaa imaanaysa iyada oo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dalka, islamarkaasina ay muujinayso inaysan ogolaan doonin faragelin kasta oo ka baxsan sharciga iyo heshiisyada dowladda federaalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa fariin u diray dalalka Carabta iyo kuwa Midowda Afrika. Haddaba maxuu ka dalbaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maantii kulan kula yeeshay magaalada Hargeysa mas-uuliyiin sare oo arrimaha dibadda soo maamulay Somaliland? Ayaa sheegay in maantay ay kala ogaadeen cidda cadowgooda ah iyo kuwa saaxiibka u ah, haddana ay gaarayaan halka ay wajihi doonaan oo ah in ay go'aana qaataan. Waxa uu dalab gaar ah isaga oo diraya dalalka Carabta oo uu hordhigay in ay u baahan yihiin aqoonsi ayna siiyaan. Ciro waxa uu si gaar ah waxa uu farmuuqay dalalka ku jira Midowda Africa, isaga oo sheegay in dadka ay isaga dhow yihiin Somaliland dalalka kale ayna ka dalbanayaan inay u fiidiyaan go'aankooda ku aadan aqoonsiga inay siiyaan Somaliland.
Walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee Muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya. Yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa.
Waayahay, markaane waxaan kusoo laaban doonaa wararka Imaaraadka iyo dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka oo qaybo kamid a go'aanadii dowladda Soomaaliya hordhigtay uu fuliyey, balse waxaynu aadi doonaa waqooyi bari Soomaaliya. Haddaba maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkii ugu horreeyey ku tegi doono magaaladaasi Laascaanood ee waqooyi bari ka arrimiso? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu wadaa in socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku tago magaalada Laascaanood ee maamulka waqooyi bari Soomaaliya, booqasho lagu sheegay mid leh saameyn siyaasadeed iyo amni ee arrimaha gobolka iyo sidoo kale tan Soomaaliya. Arrintan ayaa dhanka Somaliland loo fasiray mid aad u adaga ayna si weyn u diidan yihiin. Tan iyo bilowgii toddobaadkan, Laascaanood waxay martigelisay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo safaradooda hordhaca u yihiin booqashada madaxweynaha. Wafdigaasi waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waxaana ku wehelinayay wasiiro iyo xubno kale oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa si cad u xaqiijiyey in madaxweyne Xasan Sheekh uu imaanayo Laascaanood, isagoo sheegay in socdaalkaasi uu yahay mid fariin u diraya shacabka iyo beesha caalamka oo muujinaysa xoojinta midnimada dalka iyo dhammaan iyo dhammaadka waxa ugu yeeray mashruuca gooni goosadka.
Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'day. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana fariintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana lagu imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriya.
Ujeeddada guud ee booqashada wafdiyada iyo tan madaxweynaha ayaa waxaa lagu sheegay xoojinta amniga.
La tashiyo siyaasadeed iyo qiimeynta xaaladda maamul iyo horumarka deegaanada gobolka, iyada oo booqashadani kusoo beegmayso xilli Laascaanood ay noqotay xarun muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo dowladeed ee dalka. Wararka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta haddaanu ku laabanana, Imaaraadka Carabta waxa uu bilaabay fulinta go'aano qayb ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay hordhigtay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay bilowday daadguraynta askarteeda iyo qalabkeeda military ee ku sugnaa magaalada Boosaaso, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si rasmi u joojisay heshiisyadii amni ee u ogolanayay Imaaraadka isticmaalka saldhigyo ku yaala dalka. Tallaabadan ayaa timid iyada oo khilaafka labada dhinacba uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhinaca hawada ah, iyada oo diyaarado waaweyn oo xamuul ah ay si joogto ah u imaanayeen ugana baxayeen garoonka diyaaradaha 48-kii saac ee lasoo dhaafay, inkasta oo wax duulimaad ah oo rayid ah ama military maantay uusan imaan Boosaaso kana socon dhanka Imaaraadka Carabta. Xogta la socodka duulimaadyada iyo sidoo kale goobjoogayaal ayaa sheegay in celcelis ahaan lix diyaaradood oo nooca LIL 76 ah ay maalin kasta ka degayeen kana kacayeen Boosaaso, kuwaasi oo siday qalab military oo culus iyo saraakiil amni oo Imaaraad ah. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa lagu tilmaamay mid aan caadi ahayn oo u eg daadguraynta degdega ah. Bishii Oktoobar, warbixin ay daabacday Middle East Eye ayaa waxa ay sheegtay in Imaaraadka Carabtu ay u adeegsanayeen dekedda iyo garoonka Boosaaso marin sahay ah oo lagu taageerayo kooxda RSF ee ka dagaalanta dalka Suudaan, taasi oo ay jireen iyaga oo ay jireen duulimaadyo joogta iyo kuwo xamuul oo lagu tilmaamay mid khatar ah, wallow Puntland ay beenisay jiritaanka warkaasi. Go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu buriyey heshiisyadii amni, difaac iyo horumarinta ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa yimid iyada oo lagu eedeynayo eedeyna loo jeediyey Imaaraadka oo ku saabsan in dalka loo adeegsaday sidoo kale baxsashada hogaamiye Yemeni ah oo doonayay inuu Sacuud, hogaamiye daacad u ahaa Imaaraadka oo la sheegay inuu Sacuudiga ka baxsado. Ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Puntland ama dowladda Imaaraadka Carabta oo ku saabsan bixitaanka ciidamadan. Dhanka kalena, shirkadda DP World oo maamusha dekedda Berbera ayaa waxa ay ka hadashay saameynta go'aanka ay dowladda Soomaaliya heshiisyadii uga baxday dowladda Imaaraadka Carabta. Shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee maamusha dekedda Berbera ayaa waxa ay sheegtay in aysan qusayn go'aanadii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee ka dhashay khilaafka u dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay shirkadda DP World oo ay qortay wakaaladda wararka Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin shaqadii ka socotay dekedda Berbera, inkasta oo uu heshiiskeedu uu ka mid yahay kuna yimid hab wadar ogol ah oo u dhexeeyey Muqdisho iyo Abudabi. Hadalkan ka soo baxay shirkadda DP World ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo shalay xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay go'aano lagu burburiyey dhammaan heshiisyadii Imaaraadka oo ay horay ula gashay dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi ay ku jiraan ogolaanshaha Imaaraadka ay kaga howlgalayeen magaalooyinka Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland ayaa kasoo horjeestay go'aankii kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu burinayay heshiisyadii Imaaraadka ee dowladda federaalka Soomaaliya la gashay. Golaha wasiirada dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu isagoo uu shir guddoomiyey Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud si cad u muujiyey mowqifkiisa adag ee Sacuudiga ee ka dhanka iskuday kasta oo lagu dhisayo hay'ado ama maamulo isbarbar socda oo ka hor imaanaya midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed. Golaha waxa uu carabka uu ku adkeeyey diidmada Boqortooyada Sacuudiga ee kala qaybin kasta ama fal kasta oo waxu dhimaya madax bannaanida, midnimada qarannimo iyo sidoo kale tan dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo xaqiijiyey in Sacuudiga uu si buuxda u garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa soo dhoweysay go'aanka ka soo baxay ururka Jaamacadda Carabta iyo ururada iskaashiga Islaamka iyo kuwa kale, kuwaasi oo si buuxda u taageeraya midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Isla arrimahan, dowladda Shiinaha waxa ay ka hadashay go'aankii Soomaaliya ay ku baabi'isay heshiisyadii Imaaraadka. Dowladda Shiinaha ayaa waxay soo dhoweysay go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ku baabi'isay heshiisyadii amni iyo iskaashi ay la lahayd Isutagga Imaaraadka, iyadoo ku tilmaantay tallaabo ka turjumaysa xaqa Soomaaliya u leedahay in ay si madax bannaan u gaarto go'aanadeeda qaran. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa waxa uu sheegay in Beijing ay si buuxda ay u garab istaagayso madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaasina ay taageersan tahay dadaalada lagu xoojinayo arrimaha qaran ee Soomaaliya. Shiinuhu waxuu carabka uu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay, gaar ahaana ixtiraamka madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo faragelin la'aan arrimaha dhulalka dalal kale. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa mar kale ku celisay mowqifkeeda ah in dhammaan gobollada Soomaaliya ay yihiin qaybo aan kala go' lahayn oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shiinuhu waxa uu muujiyey diyaargarowgiisa ah in uu sii xoojiyo iskaashiga saaxiibtinimo iyo horumarineed ee kala dhexeeya Soomaaliya si loo gaaro, buu yidhi, taageero nabadeed, xasilooni iyo sidoo kale mid horumarineed oo waarta. Wararkaas haddaan kasoo weecanana, waxay faahfaahin ka soo baxaysaa kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimaha sirdoonka ee Etoobiya. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka Etoobiya iyo nabad sugidda qaranka ayaa maantay waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Ridwaan Xuseen ayaa kulan albaabadu xirnaayeen la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida la tilmaamay, waxaana lagu soo warramay in uu gaarsiiyey fariin uu ka siday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Lama oga faahfaahinta rasmiga ah, balse waxaa loo badinayaa in ay ka wada hadleen isbedelada ka jira gobolka. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Axadii gaaray dalka Jabuuti, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Qoraal ugu dhigay bartiisa X ayaa waxa uu ku yidhi: "Waxa aan imid dalka Jabuuti oo si diiran uu iigu qaabilay madaxweynaha. Wadahadalkeenu waxa uu diiradda saaray dhaqdhaqaaqyada juqraafiyadeed, nabadda iyo amniga gobolka iyo xoojinta iskaashiga laba geesoodka ah, gaar ahaan ganacsiga, saadka iyo horumarka, annaga oo xaqiijinayna sida ay nooga go'an tahay xasiloonida, isdhexgalka dhaqaalaha iyo barwaaqada labada dhinac." Booqashadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo oo ay sii kordhayso xiisadda Geeska Afrika kadib markii ay Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Ilaa hadda war kama uusan soo bixin dowladda Soomaaliya iyo Itoobiyaba oo ku saabsan safarka uu taliyaha sirdoonka Muqdisho kusoo gaaray maanta. Ugu dambayntiina, gobolka Shabeellada Dhexe wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in ku dhowaada 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal duqeyn ah oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Jabad Godone ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Waxaana warkan uu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Howlgalkan oo ahaa mid ka dhana dhanka cirkana ka dhacay oo howlgalkaasi lagu fuliyey ayaa waxaa la tilmaamay inay si wada jir u fuliyeen ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah. Sida sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, waxa ay tilmaantay in duqeyntaasi lagu bartilmaameysaday goobo Al-Shabaab ay u adeegsan jireen abaabulka qaraxyada iyo qorshaynta weerarada ka dhanka ah dadka shacabka iyo hay-adaha amniga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay xaqiijisay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa iyo 17 ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo door muhiima ku lahaa falalka amni darrada ee ka dhanka ah gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale, war-saxaafadeedka kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyey hub iyo gaadiid ay kooxdu u adeegsan jirtay weerarada ay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, taasi oo si weyn u weeqday awoodoodii howlgal iyo dhaqdhaqaaq. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada militari ee joogtada ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka wadaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu xaqiijiyo amniga laguna soo celiyo xasiloonida, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, iyada oo meesha laga saarayo kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliya tilmaantay in ay bartilmaameedyo u yihiin muddooyinka ugu dambeeyena kula dagaalamaysay meelo istiraatiiji ah oo koonfurta iyo bartamaha dalka. Si gaara gobolka Jubbada Dhexe ayaa ay dowladdu Soomaaliya ka fulisay howlgallo duqeyn ah oo si gaara loogu beegsaday kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo la tilmaamay in lagu dilay xubno sarsare oo qaybaha kala duwan ee kooxda ugu jiray, gaar ahaan qaybaha fulinta howlgallada qaraxyada iyo sidoo kale dhanka abaabulka ee dibadda iyo gudaha. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya wararkii Soomaalida caawa HBN oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee Muqdisho. Wararkeenna waxaad kala socon kartaan bogaggeena kala duwan sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram, iyo internetkeenna oo ah hbnonlinetv.com.
Waynu kulan dambe intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.